Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa agab iyo labis isboorti ku wareejiyey xiriirka kubadda cagta ee degmada. Qalabkan isboortiska ah ayaa loogu talagalay kooxaha ka dhisan magaalada. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay inay tani dhiirigelin u tahay dhalinyarada ciyaaraha ku jirta. Sidoo kale ciyaartoyda kooxaha ayuu sheegay in agabkan iyo labiska loo qaybin doono uu qayb lixaad leh ka qaadanayo horumarinta xirfadda ciyaareed ee ciyaartoyda degmada.
Waxaan rabnaa Marka Cadey oo nabad ah, bulshada oo nabad ah, sportiska oo maxaa lahay oo meel fiican laga gaaray. Marka waxaan jeclaan lahaa hadduu Ilaah yidhaaha koobabka Koonfur Galbeed insha Allah inay qayb ka noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Maanta waxaa rabaa ammaane qaran inaan idin dhiibo, alaabtaa idinku wareejahay ammaane qaran idinku tahay. Qof walba oo mas-uul ah oo guddoomiyaha ugu horeeya iyo ku-xigeenkiisa idinkay waxay idinka tahay maxaa lahay ammaane qaran. Xafiiskiina waa alaabtiisa, xafiiska oo dhammaystiran waa kuwaan. 12 kooxood oo maxaa lahay alaabtoodana waa kuwaan. Waxaa rabnaa koob oo soconaya 3 maalin in la sameeyo hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa rabnaa inaan gacmaha isqabsanno.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka, Ibraahim Xasan Nuur, ayaa waxa uu sheegay inay aada uga mahadcelinayaan guddoomiyaha degmada dhiirigelinta uu u sameeyey dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta iyo kaalmada isboortiga uu la garab taagan yahay.
Waxaan guddoomiye aan kaaga fadhinaa waxqabadkii maamulkii adig kaa horreeyey, guddoomiye Waafo, Alla u naxariisto, hooshii uu jidkii uu jeexay, waddada uu jeexay inaad dhammaystirto. Ifaala anoo muuqdana koleyta waxaan jecelnahay inaad kaalintaasi si dhab ah u buuxin doonto. Kooxaha xiriir kubadda cagta ka diiwaan gashan intaan saddex jibaarkooda waaye. Waxay isugu jiraan 12 kooxood oo Serie A ah iyo 12 kooxood oo Serie B ah iyo koobkii shalay aan soo gabagabeynay oo heerka saddexaad ah, garoonka macamalka Ayuub oo shalay aan kusoo gabagabeynay. Intaan waxay u daar yihiin isboortiga degmada Marka in ay sumcadiisa ay soo celiyaan heer degmo, heer gobol, heer state, heer qadar federaal. Shabeellaha Hoose waxaa lagu ogyahay hooyada isboortiga ee dalka. Waxaan afkay ka sheegaya maaha, waa wax horey loo arkay oo taariikhdana ay caddaynaysa meenaha. Insha Allah odayaashii aan ka soo gaarnay farsamadaasi qaarna hadda waa naga maqan yihiin, qaarna waa dhintaan, Allah u naxariisto, qaarna magaalada ku sugan yihiin. Intaan hadda dhalinyartaan ii sheeg adiga waxaa ku jiro rag gobol maamul goboleedyada tartanka cayaaraha gobolada cayaarihii steedyada ka qayb galaya ku jira meeshaan fadhiya. Inkastoo oo waqtigan hadda menaha tababarkooda hadda menaha la rabay saacaddan hore in la bilaabo, insha Allah haddana waxaan jecelnahay shalay kaalintii stateka uu galay maantana inaan koobka aan soo qaadan doono, saasaan ku rajo weynahay.
Degmada Marka waxay dhinaca ciyaaraha ugu horeysaa degmooyinka kale ee gobolka ka tirsan. Ciyaartoyda degmada ka soo baxana waxay badankooda ka tirsan yihiin xirfadlayaasha kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya.
Cabduqaadir Ismaaciil, Goobjoog TV, magaalada Marka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.